Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa mar kale wadahadallo kula jirta Newcastle United si ay uga hesho ciyaaryahanka garabka uga ciyaaray ee Anthony Gordon la yiraahdo. Joe Gomez ayaa ka mid ah heshiiska ay Liverpool ku dooneyso wiilka reer England. Sida laga soo xigtay Santi Onina, Atletico Madrid ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Salamante Lenglet oo Barcelona hore ugu soo ciyaaray, waxaana horeyba xiriir ay ula sameeyeen wakiilka ciyaaryahankaasi. Arsenal ayaa hal tallaabo u jirta ayaa laleeyahay Mikel Merino inay la wareegto. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda reer England ayaa soo bandhigtay dalab afka ah oo dhan 30 milyan oo yuuro oo lagu darayo gunooyin, waana heshiiska ay Real Sociedad ku rabto xidiga mid markaasi u dhow. Mikel Merino ayaa horey u aqbalay in uu ku biiro kooxda Arsenal. Real Sociedadna waxa ay wadahadallo horumar leh ay ku jirta kooxda Paris Germain si ay uga helaan saxiixa ciyaaryahanka Carlos Soler la yiraahdo. Ugu dambeyntiina João Neves ayaa si rasmi ah waxa uu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Germain 60 milyan oo lacag cadaan ah ama lacag go-an ah oo markaasi 10 milyan oo dheeraad ah iyo Robert Sanchez oo amaah ugu biiraya kooxda Benfica ayaana markaasi heshiiska ciyaaryahankan ku jirta. Waxaana haatan lasoo warinaya in kooxda Paris Germain ay gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka da-da yar ee João Neves, kaas oo kooxo badan oo Yurub ah ay doondoonayeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha waad kala socoteen Dulsar TV, waa nagan tahay, nabadgelyo.